Isu wada shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xor ah, ku falanqayn jirnay wejiga dagaalka dhinaca markay noqoto Ukraine iyo Rashaanka. Maanta oo Ukraine iyo isbaysigii NATO ay u dabaaldegayaan kabixitaankii ciidamada Rashaanku ay ka baxeen gobolkii deegaankan areada Izum ee gobolkani Kharkiv, oo isaguna ahaa wejigii saddexaad ee weerarkii ba'na oo Ukraine ay ku xoreynaysay qaar ka tirsan gobolada uu qabsaday Rashaanku ee deegaanadan dhinaca markay noqoto dariska la ah LPR iyo DPR, labadan dowladood ee la aqoonsaday ee Ukraine hore uga tirsanaa, lakiin Rashaanku dowlad ahaan u aqoonsaday gobolada ah waaweyn. Ayuu waxaa jiro gobolkan kale ee Kharkiv la yiraahdo, isaguna Rashaanku horey qeyba inuu uga soo galay, dib uga gurtay, laakiin haddana qaybo fara badan uu ka joogay, sida magaaladan Balakliya iyo magaaladan kale ee Izum oo iminka aydan arki karaysaan tan. Waxaana lagu soo warramaya in Rashaanku ay ku dhawaaqeen in ciidamadooda ay ka bixiyeen weerar aada u adag xaqiiqdii oo Ukrainiyiintu ay qaadeen ku dhowaad dhul aada u fara badan. Haddaba meesha ciidamadii ay ka baxeen, waxoogaa dadkii deegaanka ee aaminsanaya, maadaama Rashaanku gobolkan intaan hadda uu ka baxay muddo 6 bilood isagoo uu ka talinayo uu joogay, dadka deegaanka iyo iyaguna ay wada shaqeyn waxyaaba fara badan dhex maraysay, ayaa waxaa jirto in dadka deegaanka qaarkood oo qoryo haystay iyo ay israsaaseen dhex marta. Laakiin iminka dhibaatada ugu weyn dadka ay soo gaari doonto haddana ay yihiin dadkii horey Rashaanka ula shaqeynayay ee deegaanadani ku noolaa eriyadan Donetska ilaa iyo Balakliya ilaa iyo Bakshni magaaladan la yiraahdo iyo Shafshafka magaalooyinkan la dhaho. Iminka Rashaanku webigan ayuu ka xirtay difaac, maadaama uu taagan yihiin webigu xooga dhinaca militarigana ay tilmaamayaan in webigan dhinaca marka ay noqoto webigan la yiraahdo Oskol uu yahay webi macquula oo haddii Raashiyaanka dhinacaas looga soo maro ay ku adag tahay xaaladda, maadaama webigii Ascoval oo isagu eriyadan ahaa uu noqday magaalada Shevchenko mid biyihiisu yar yihiin oo aan pontoon bridge iyo waxaas u baahnayn, oo ay kalifi karaya oo qura in taangiyadii lagu soo dhex daayo ay dhinaca kale kasoo mari karayaan webiga. Taasna ay u fududaysay in Ukrainiintu weerarkoodii ba'nay markay noqoto dhinacan Balakliya dagaal badan maadaama uusan ka dhicin dhinaca Izum, laakiin eriyadan Izum webiga dhinacaas ah dagaala ay ka dhaceen intii ciidamadan dib u gurashadii waxaas ay sameynayeen ay kalifaysay in waqti hore taangiyada Ukrainiintu ay webiga dhinaca kale uga soo tilaabayeen. Lakiin Rashaanku iminka uu xirtay in uu ilaashado Oskol webigan la yiraahdo ee dhinacan Russiana ka imaado ilaa iyo dhinacan markay noqoto webigan kale isaga naftigiisu Donetska riverkan oo ahay ku xirma, isagana ay difaac ka galaan si magaaladan Lyman la yiraahdo iyo Kreminna ay u ilaashadaan, oo ah laba xarumood oo Rashaanka iminka muhiim u ah, islamarkaana kalifi karaysa haddii hadda maadaama in badan oo ciidamadooda ka tirsan halkan ay ka qaadeen, haddii Lyman iyo Crimea ay noqoto waxay noqon karaysaa Stavok magaaladan la dhaho meel ka sokeysa iyo Krasnohorivka magaaladan Krasnohorivka la dhahayo in Raashaanka lagu ekeeyo oo ay aada u adag tahay in ay deegaankan difaacaan, islamarkaana noqon karayso Severodonetska iyo Lysychanska magaalooyinkan la yiraahdo iyagu naftigoodu waqti hore ay dumaan, oo markaasna ay noqon karayso deegaano horey ay u xoreeyeen in dib fanoli fari kama qodno hawshaadii dib ugu soo noqo Raashiyaanka looga dhigo. Ciidan ahaan ayaan fiirinaynaa furinta si aan u aragtaan bal isbeddelka markay noqoto xaalka Izumida. Mapkan weli lama update garay. Ciidamadan areadan Raashiyaanka waa ka saaray herana dhinacan ciidamo badan maba joogin, waa dareemi karaysaa oo qolo ciidamadaas xadka Raashiya ilaashanaya mooyaane kuwo kale areadan kama agdhaweyn, halka guutooyin aad u fara badan.
92 oo maanta iyagu naftigoodu dhaawac gaara, duqeymo loo geystay iyaga iyo Kraken iyo asxaab aad u fara badan ayaana halkan lasoo tixay oo aan arki karaynaa. 92 iyo Kraken xoogaa ayaa nooga hayaa. Areadan ayay aada u ilaashanayaan Russianku iminka sidaan dareemi karayno, laakiin Lyman haddii laga qabsado waxay ku noqon karaysaa culays kalifi karaya in deegaanadan oo dhan ay burburaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in uu Donetska River uu aada u ilaashanaya markay noqoto webigan kale ee isagana kusoo xiraya, islamarkaana uu kalifi karayo in ciidamo fara badan, maadaama dhinacan uu usoo kaxeeya dhinaca Donetska iyo Luhanska Republic. Waxaan dareemi karaynaa odagu in dagaalka maanta uu ahay kulleyba waa uu sheeko military, laga yaabo farsamooyinkiisa ayaa iska badan. Odagu in ay ka tahay isbahaysiga NATO, bal 8-dii bisha waatii la shiraye, bal ragga dee waxay ku shir tagaan u wareejiyo, bal ciidamada 500 oo kilomitr ka bax ha soo galaan miiska. Markay tagaanna asxaabta hala yidhaahdo, "Ob mujeedaa guulaan gaarnay, haa, 500 oo kilomitr ku dhawaad dhul ah ayaa la wareegnay." Ilaa shan waa dhul aada u dheer, waa xaqiiqdii, oo waxay noqonaysaa fursad aada u weyn. Inkastoo gobolkan Kharkiv la yiraahdo weli aan la wada xoreyn oo qeybo fara badan Raashiyaanku weli dhinacan ka joogo, isku dayayo inuu difaacdo, laakiin hadday ku adkaato xoogaa xadkiisu iska tegi karaa, waa ka noqon karayaa, oo horeba deegaan aada fara badan ayuu uga noqday lafihiisa. Tan waxay keenaysaa isaga goobahan ciidamadiisa uu ka saartay iminka in areadan difaac uu kaga jiro. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa iyana xogo kale inay tilmaamayaan in maanta weeraro aada fara badan nimankii Wagner ahay ay ka fulinayeen Bakhmut, Soledar madaxeeda hore iyo Bakhmut magaaladan la yiraahdo iyada naftigeeda Zaitsevo iyo magaalooyinkan kalena iyo Dolina, iyaga naftigoodu rasaasi ay ka socoto. Dhinacan daashkana aan arki karayno in Kordimiyefka magaaladan la yiraahdo ay duqeyn ku hayaan, islamarkaana ay isku dayayaan bal inta xagga lagu mashquulsanya Ukrainiyiintu dabaaldegoodu in intane furimuhu ay wax iska bedelaano, janisya ay u noqoto asxaabta inta joogto howlgallo in ay sii qaadaan. Warbixino kale ayaa tilmaamaya waxaa jiro ciidamo Ukrainian ah oo ereyadan marka ay noqoto isku aruursanayo Pokrovka magaalada la yiraahdo ilaa iyo Mohosla oo dhowr iyo dhowr kun ah, islamarkaana isku dayaya bal xad dheer inay tilaabaan oo Mariupol ay usoo gudbaan, islamarkaana janis ay ka raadiyaan bal inay dhahaan deegaankan Zaporizhzhia ayaan xoreyneynaa, sida asxaabta hadda maxaa la yihahdaa Izium bridgekaas ilaa iyo Balakliya ee gobolkaas Kharkiv oo kale. Laakiin waxaan dareemi karaynaa inay laba baab kala tahay oo Mariupol Russian jamaljan walboo la keeno uusan ciidankiisa dib ugurasho uga samayn doonin. Iska macquul farsamo military odaygu inuu la yimaado, laakiin way adag tahay in gobolkan uu ka baxo Russianku ama uu dib u gurasho ka sameeyo, gaar ahaan magaaladan adoo halkaas kasii joogo oo ilaa iyo 109 kilomitr weerar ah Russian ku burso. Waxaan umalay doonaa sheekadaas Ukraine arki doone kulleyba, inkastoo weeraro kala duwan ay isku dayeen inay qaadaan haddii aanad dhinaca Donetska inay usoo qaadaan jiha ah oo ay kala jaraan, waana uun abaabul hadda jira ama ay isku dayayaan bal inta ay gobolkan ka gudbayaan oo isleeyihiin intaan yarta ee xadka ka hartay gobolkan Russianka ka riixa oo wadankiisi dib ha loogu celiyo, ama inay dhahaan dhinacan magaaladan Lyman ayaanu ka saaraynaa. Maantana dagaalo iyo oo ay ka dhaceen israsaaseyno kala duwan taasna, laakiin waxaan dareemi karaynaa in Russianku iminka uu ceshanayo furintan, islamarkaana uusan diyaar u ahayn ciidamo ka saarid marka ay noqoto. Laakiin laga yaabe in areadan ayada naftigeedu Bilhorka iyo waxbaa laga soo sheegayaa in dagaala ay ka dhaceen areadan Lysychanska, laakiin Siverska ayaba odayaashu dhinacan kaga soo dhow yihiin, dhinacana Soledar iyo Krasnohorivka oo dhinacan Bakhmut iyada naftigeeda duqeymuhu ay ka socdaan. Dhanka kale warbixin ayaa waxay iyana tilmaamaysaa in dhinacan markay noqoto Ugledar weli waxaan dareemi karaynaa duqeyme iyo waxyaabahaasi ay ka socdaan furintan oo dhanna. Maanta duqeyme culus ayaa ka yara jiray markay noqoto wax isdhaafsiga, laakiin Russianka ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayayaan bal in ay magaalooyinkan, labadan magaalo dhinaca webigan dib ugu soo noqdaan oo ay isku xirtaan furintoodan ilaa 18-kan kilomitr, islamarkaana isku dayaan pontoon bridgekan Ukrainiinta weerarkii hore ee gobolkan Kherson ay kusoo qaadeen labadii toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Weerar aada u culus ilaa iyo dhowr iyo 20,000 ay ku gooday ayaa furintan ka dhacay, laakiin waxa ay kalifta oo qura in Ukrainiintu ay gobolkan oo dhan xoreyntiisii howlgalka ahay ay soo gudbaan intaan oo qura, oo magaalooyinkan markay noqoto Andriivka, Lazavka iyo Bilahorka iyo Krosmaka magaaladan la yiraahdo ay kasoo agdhawaadaan. Inkastoo xoogaa ay soo yara gudbeen, haddana dib ayuu Raashaanku u celiyey, waxaana uu Raashaanku dhumiyey oo qura markay noqoto dhinaca Izium buundooyinkan webiyada la duuldhiga ee macmalka magaaladan Baladaadka, oo isagu uu ilaashanayay buundadaas Tirniifka magaalada la yiraahdo, laakiin ay kaliftay inuu isaga soo baxo oo qarkan uu yimaado. Laakiin warar ayaa tilmaamayay inuu areadan kusoo noqday, Ukrainiintuna areadan ay joogaan oo ay haystaan buundooyinkan webiyada, buundooyin la duldhigo oo macmal, isla markaan u kalifaysa inay xoogaa inta kusii dambeeyaan, inkastoo isagoo iminka xaalku uu isbedel aada u culus leeyahay. Dhinaca updateyada marka ay noqoto, waxaan dareemi karaynaa dhinacaas Balakliya iyo Izium kolleyba dadka deegaanka ayaa dhibaato aada u weyn la kulmi doona, oo 6dii bilood oo Raashaanka ay wada shaqeynayeen ay ku kalifi doonto maadadan la yiraahdo sifaynta cadowga iyo wixii taageeraba in ay noqon doonto in dadkaasi ay dhibaato dhinaca suuqa ay kala kulmi karayaan. Laakiin duqeyn warbixin ayaana tilmaamaya intii Raashaanku iminka ay ciidamada ay ka saaranayeen dhulkan aadka u weyn. Marka u tagno, haddaanu maapka u noqono, dhul aada u weyn waaye xaqiiqdii. Areadan inta ay ciidamadooda ka saarayeen in ay dhacday Raashaanku ay dhahaan ku dhawaad 2000 oo askari oo Ukrainian ayaa ku dhimatay Kraken iyo guutada 92aad duqeymo lagu geystay magaaladan Juguyefka oo areadan u dhow, in iyadana ay dhacday in 300 oo askari ay uga dhimato. Arki doonaa xaalku iminka halkaas ayuu marayaa, oo updateyada ugu muhiimsan waxay tahay qura maanta furintan in Raashaanku isaga baxay, Ukrainiintuna ay soo galeen. Laakiin Raashiyaanku ma ka bixi doonaan Lyman iyo Kreminna oo u ah laba magaalo oo aada u muhiima hadday doonayaan goboladan ay labadan wadan ay xoreeyeen iyo goboladan gobolkan dhinaca ay ka haystaan iyo howlgalkoodu inuu sii jiro, ama inay faraha ka laabtaan oo ay dhahaan NATOy farahan idinka qaadnay, waxaa waaye Ukraintiina qaata. Waxbay la soo shir tegi doonaan, laakiin inay farsamo military iska noqotona waa iska macquul. Wixii ka dhacayay markay noqoto Kherson oo kale oo dhowr 20,000 meeshii wadadaas loo furay markay galeenna lagu soo xirtay oo noqoto oo qura in ilaa iyo dhaawacyadooda Romania meelahaas laga rido, mise xaal kale ayaa jiro? Kolleyba waxbaa aada u cakiran, wax weyn oo dhinaca Raashaanka kasoo baxana ma jiro oo xoga. Waxaan ku dadaalayna kolleyba xogihii soo kordha in aanu idinla soo wadaagno. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay maanta uun iyo labadii maalmood ee ugu dambeysay howlgalkan oo Raashaanku uu taagnay maya iyo waa maya, laakiin markii dambe noqotay mid ku kaliftay in ciidamadiisii uu ka saarto eriyadan, kasoo duqoomay ugu geysanayo, eriyadanna uu aada u ilaashanayo. Eberka Izium dhinacan waa uu ka baxay, laakiin waxaan dareemi karaynaa kow, labo, saddex, afar, shan guuta ayaa joogtay laga raray, laakiin waxaanoo dhan ayaa kusii wajahnay iyadana oo ahayd de cadaab kale oo kow, labo, guutadan kale, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Subxaan Allah, 11 guuto min 5000 ka badan ku dhawaad ilaa iyo afar guuto dhinacan ay ciidamo ka joogaan oo uu aada u ilaaliyaa. Waan arki doonaa bal haddii uu dhinacan Lyman iyo magaalooyinkan kale ee yaryarka uu ilaasho karayo si Lysychanska aysan uga dumin. Ciidamada fara badan ayaana ka jooga oo aada ayayba ugu adag tahay tan inay dumiyaan, laakiin warbixin ayaa tilmaamaya iminka joqajoqeyn inay ka socoto oo rasaas ay isku dhex marayaan. Wararkuna ay tilmaamayeen qaarkood inay isku dayeen inay gudbaan, laakiin ay ku adkaatay in Lyman ay dhaafaan, waana tan kaliftay in Raashaanku safkan oo dhan duqeymo uu ka geysto si uu u ilaaliyo labadan magaalo dealeed, Kreminna iyo Lyman, islamarkaana Lysychanska iyada naftigeedu u noqoto iyo Severodonetska difaacyo aada u adag. Dhinacan kale laakiin waxaan dareemi karaynaa in Wagner iyo iyaguna inay soo wajahan yihiin oo gudaha ay kusoo jiraan oo dhinaca Soledar oo kale Duqeymaheeda ay wadaan, islamarkaana magaalada afkeedii hore ay soo galeen oo in badan ay soo gudbayaan. Dhinaca Baxmuud markay noqotona, afka hore xaafadaha Baxmuud ay soo tilaabeen, oo dhinacan kale markay noqoto Visil doonana ay highwaygan dhinacan ay duqeymo ku hayaan si ay u kala jaraan highwayga, islamarkaana supplyga uu u yaraado goboladan kale ay u gudbinayaan Ukrainiyiintu. Taasna waxay u kalifaysaa areadan oo dhan jaanisyo inay kasii helaan. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordho. Dhinacan Biska waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu in update uu ka jiray. Haddii aanu u gudubno magaalooyinkan Avdiivka areadeeda, aan arki karayno in Russianku hore dhinacan ay usoo wadaan, islamarkaana Obni iyada naftigeedu duqeymo ay ka socoto. Russianku ay isku dayayaan in ay soo galaan dhulkan oo miinooyin aad u fara badan ayna yaaliin, qeyb aad u fara badan ay isku dayayaan marka inay kasoo tilaabaan. Vodianana iyadana duqeymo ay ka socdaan oo isku dayaanba Obka aadhaho Ob iyo magaaladan kale iyana inaysan isu gurman oo ay jaanis u noqoto bal in jidka ay ka xirtaan oo ay u noqoto asxaab buundadan weli qeyba kaga hoos jirta, iyaga naftigoodu supplyga inuu ku adkaado inay luuqyadan iyo meelahan soo mariyaan oo ay soo gaarsiiyaan intii ku hartay magaaladii Biska oo qarkeeda waa arki karaysaan, waa ku wada jiraan Russianku, waa soo wada galeen buundada, qeyb kamid ah ayay ka tageen, qeybahan ay ka tageenna arki doonne xaalkeedu sida uu noqdo. Laakiin maanta qaybtaas ayaa ahayd dabaaldega ugu weynaay dhinaca markay noqoto dunida isbaysiga NATO iyo kagididii markay noqoto guddiyadii 8-dii bisha hubka Ukraine bixiyo kulamadoodii miiska farsamadii ugu macaaneyd oo lala imaaday ayay noqotay. Russiankuna waa macquul inay budget ka doonayaan inay sii dheereystaan markay noqoto dunidan kale ee dhinaca galbeedka ee doonaysa bal in Ukraine furinteedan hadda ay muddo socotay iyo hubkan inay sii socoto, isaguna uu yidhaahdo bal dhulkaana ka baxay, bal la shirtaga si hubaa soo heshaan, kadibna aan idinka burburiyo. Ila ballantu waxay tahay oo qoraa eer ciidamada qaranka Ukraine in uu burburiyo odagu, wixii kale soo raacana meesha uu ku liqo. Ilaa dhowr kun ayaa ka joogtay isaga oo aan fara badnayn, laakiin meelahani calooshadu shaqaystayaal iyo waxyaaba aad u fara badan iyo xataa askar kale oo wadamadan kale ee spacega NATO ku jira oo badan ayaana si caadiya uga dagaalamo. Marka waxay ku noqonaysaa odagu in maalinba caad uu yiraahdo dhimashadu intay xaggiina jirto aniga oo ay ii sarreysa aan isku dayayo ciidamadaydu in aysan idin isla gaarin dhimashada heerka intaa idin gaari karaysa idinka xaggiina. Waana tan iminka kalifayso in deegaanadan hal mar marka intaanu guuto fara badan kumanaankan ciidanka lagu sii daayay uu u fiiriyey, kadibna uu yidhi dib usoo gurta, farsamaan ula imaanaynaa. Waana tan iminka Izium iyo Balaclava areadeedo dhan uu isaga tegay muddo 6 bilood isagoo joogay, haddana dib ugu soo noqon doono. Awalnaba uu gobolkan markay noqoto Kharkiv uu siinaynin marka la fiiriyo labadan wadan ee kale uu doonayay in la xoreeyo. Hadafkiisa marka guud eeba waagii hore uu kasoo baxayay areadan Bucha markay noqoto qisooyinkii areadan ka dhacay oo kale ayaana laga yaabaa in iminka areadan ay ka dhacaano waxyaabihii Bucha ay kasoo tilmaameen wax kasii xun in areadan ay kasoo bixi doonaan. Dadkan waa dad aada ugu dhow dhinaca Raashaanka, isla markaana muddo la shaqeyna kuna kalsoonaay, deegaankooduna ay wada joogeen, isla wada shaqaysanayeen. Laakiin hadda howl kale cusub ayaa ku dhalan doonta, waana mid isaga naftigiisa laga yaabo inuu dadka deegaanka tusay uu yirahdo bal anigii ayakiya idiin roon, macnaha kuwa idiin yimid iyo kuwa ama annaga kuweeni. Qaybta aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Kolleyba masaakiin ayaa dhaawac uun uu ku gaari doonaa iyo dad fara badan oo shacab ah. Tallaaba caynkii ah uu qaadin doonaa labadan magaalo mise ilaashan karaya si gobolkan uu sii joogo, mise waxbaa isbedeli doono? Waan arki doonaa waxay la imaadaan. Kolleyba wax badan ayaa isbedeli doonaa dhinaca Raashiyaanku inay wax ka bedelaan furinta. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, like, subscribe, share haddii lacag maka aha, asxaabtaada la wadaag, soo follow garay pageskeena. Sidaas iyo 24-ka saac soo socda inagoo ku nool duni xora.
Taariikhdana la socotaan maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Iguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan.
Seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.